بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suuratu Aali Cimraan. Waa suura madaniye ah, Qur'aankii Madiine kusoo degay ayayna ka mid tahay. Magaca Suuratu Aali Cimraan waxa loogu bixiyey, magaceeda waxaa laga soo qaatay yacni qisada ay ka hadli doonto oo Maryama binti Cimraan Allah subxaanahu watacaala qisadeeda uu ka warrami doono. Marka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala Aali Cimraan dadka Ilaahay oo doortay inay ka mid yihiin ayuu Allah subxaanahu watacaala suuradda noogu sheegi doonaa. Ou Rabbi leeyahay: in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahim wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Dadkaa la doortay inay ka mid yihiin. Sidaasaa marka Aali Cimraan magaceeda loogu bixiyey. Sababta yacni Nabiyullaahi Ciisa hooyadii markay dhalanaysay iyo qaabkii maaragtay hooyadeed ay u nadartay, arrimahaas ayaa laga warrami doonaa oon arki doonaa. Marka suuraddan waxaa la yidhaahdaa markii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Maka oo mushrikiintii Quraysh ka adkaaday oo Maka uu kala wareegay, sanadkii sideedaad bay ahayd. Kolka sanadkii sagaalaad ayay suuraddani soo degtay. Maxaa yeelay sanadkaasa waxaa la yidhaahdaa, waxay culammada u bixiyaan ama maaragtay mu'arikhiinta, caamul wufuud baa loo yaqaanaa. Waa sanadka mar haddii Carabta iyo dadkii meelaha deganaa kulli waxay sugayeen, isku fiirinayeen Nebi Maxamed iyo qoomkiisa qofka adkaan doono. Haddii marka yacni nebiga laga adkaan lahaa, warka waa iska dhammaan lahaa. Laakiin waxay arkeen in Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay u gargaaray oo gaaladii laga adkaaday. Markaas ayay maaragtay waxay bilaabeen qolo walba inay wufuud soo dirsato, wafdi inay soo dirto. Marka suuradda awalkeeda ilaa sideed iyo dhowr aayadood aan ka gaarno, dhowr iyo 80 aayadood baan ujeedaa, dhowr iyo 80 aayadood intaan ka gaarno, qaar waxay leeyihin 83 aayadood oo suuradda bilowgeeda ilaa meeshaas aan ka gaarno, waxay ka hadlaysaa wufuuddii Nasaara Najraan, yacni Najraan alyaman, Yaman maaragtay nasaaradii deganayd magaalada ee maaragtay Najraan la yidhaahdo, wufuuddii ay soo dirsadeen oo Nabiyullaahi Moxamed u yimaadeen sanadkii sagaalaad, xiwaarkii iyo doodii ay nebiga la yeesheen calayhi salaatu wasalaam, mukhaasamadii iyo maaragtay doodii ay nebiga la galeen ayay maaragtay aayaddaasi aan arki doonaa. Aayadahaas oo dhan ay kusoo degeen ilaa nabigeenna la gaarsiiyo. Yacni marka Nasaara Najraan doodooda haddii ay maaragtay kula xujaytamaan in maaragtay hadday xujada qaadan waayaan, nabigeenna in la yidhi waxaad maaragtay samaysaa la habaartan, mubaahala wax la yidhaahdo la samee baa lagu yidhi. Almubaahala ayaa lagu yidhi la samee oo waa habaartan wey. Ilaa aayaddaas aan arki doonno insha Allahu tacala. Allah leeyahay: faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaalow nadcu abna'ana waabna'akum wanisaa'ana wanisaa'akum waanfusana waanfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Yacni dadkiinnii la imaada baa la leeyahay, naftiinni la imaada, inamadiinni soo wata, haweenkiinni la imaada, aan ishabaarno sidaa ku dheh. Lacnada Ilaahay qofka beenta sheegayo inuu Ilaahay dushiisa yeelo. Marka qisadaas ayay aada ugu dheeraanaysaa oo yacni maaragtay doodii ay la yeesheen Nabiyullaahi Moxamed ayay ka warramaysaa suuradda, aada ugu dheeraanaysaa. Uma waxaan arki doonaa.
Oo suuradda iyadana aada loogu dheeraan doonaa ghaswatu Uxud, dagaalkii Uxud oo muslimiinta ay Quraysh la galeen ayaa maaragtay iyadana qisadeeda halkan lagu sheegi doonaa, oo iyadana aayaad aada u tiro badan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala kaga warrami doonaa. Baan arki doona insha Allahu tacaala. Marka suuradda marka waa suura madaniya, suurad runtii maaragtay yani suwarta dheer dheerna ka mid ah, waana suurad runtii fadli khaas ah iyada iyo suurat Albaqara Nabiyullaahi Maxamed uu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Imaamu Muslim wa Imaamu Axmed ay warinayaan, xadiid Abi Umaamata Albahili radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: qaala samictu rasuula Allahi sala allahu alayh ali wasalam yaquulu, nebigoo leh baan maqlay buu yidhi Abu Umaama, wuxuu leeyahay: iqra'u lqur'aana fainahu shaaficun liahlihi yowma alqiyaama. Qur'aanka akhriya, maxaa yeelay qur'aanka maalinta qiyaamaha ahalkiisii, dadka ahlulqur'aan la yidhaahdaa, wuu u shafeecaya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: iqra'u zahraawayni, yacni labadii ifaysay oo nuuraysay akhriya. Waa kuwee? Albaqarata wa Aala Cimraan, suurat Albaqara iyo suurata Aali Cimraan, labadaas akhriya buu yidhi. Fainahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ah ayay imaan doonaan, kaannahumaa khamaamataani aw kaannahumaa khayaayataan, yacni ayadoo aada moodo maaragtay daruur oo kale ama shay ku haraynayo oo kaleeto ah ayay imaanayaan maalinta qiyaamaha, suurat Albaqara iyo suuratu Aali Cimraan. Ama wuxuu yidhi: ow kaannahumaa firqaani, yacni waxaad moodaaba laba kooxood oo maaragtay min tayrin sawaafin tuxaajaani can ahliha yowma alqiyaama, shimbiro duulayo oo safan oo kaleeto, garbaha isku hayoo kale, laba kooxood, laba qaybood oo shimbirahoo duulayo garbaha isku hayo oo kale ayagoo la mid ah ayay imaan doonaan suurat Albaqara iyo suuratu Alcimraan maalinta qiyaamaha. Saaxibkeedii qofkii ku camalfali jirayna waxa weeyaan yani waa u doodayaan maalinta qiyaamaha. Tuxaajaani can ahlihima yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha way u doodayaan labadaas suuradood. Sidaas ayuu maaragtay nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika xadiid kale oo yani maaragtay Nawaas ibnu Samcaan oo Muslim iyo ay soo saareen iyo maaragtay Imaamu Axmed, wuxuu leeyahay: qaala samictu rasuula Allahi sala allau alay wasalam yaquul, nabigoo leh baan maqlay, yani fadliga suurat Albaqara iyo suurata Alcimraan ayuu ka warramaya. Yu'ta bilqur'aani yowma alqiyaamati wa ahli, yu'ta bilqur'aani yowma alqiyaamati wa ahlihi, qur'aankii ahalkiisii ayaa lala imaanay. Ahlulqur'aan yaa la yidhaahdaa? Aladiina kaanuu yacmaluuna bihi, dadka ku dhaqma adduunka markay joogaan oo xalaashiisa xalaaleeyo, xaraamtiisa xaraantimeeyo, awaamirtiisa qaato, wuxuu ka reebayana ka haro, dadkaasa ahlulqur'aan la yidhaahdaa ayaa maalinta qiyaamaha lala imaan. Qur'aankii iyo ahalkiisa ku dhaqmi jiray baa la keenaya maalinta qiyaamaha. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: taqdumuhum suuratu Albaqara wa Aalu Cimraan tuxaajaani can saaxibihima. Waxaa qur'aanka usoo hormarayo suurat Albaqara iyo suuratu Aali Cimraan, waxayna u doodayaan saaxibkoodii kii ku dhaqmi jiray adduunka oo ahlulqur'aan ahaa ayay u doodi doonaan. Marka yani suuraddaas fadligaasay leedahay, fadaa'il kaleeto ay culammadu u sheegaan oo badanna waa ay jirtaa weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim. Macnaheeda waxaan ku soo marnay suurat Albaqara bilowgeedii, waa alif iyo laam iyo miim oo min xuruuf alhijaa ka mid ah weeyaan. Marka macnaheeda culammada waa la fasiraa, lama fasiro, macaanida lagu fasiro hore usoo sheegnay, waa soo sharaxnay, xaggaasaan uga soo hadalnay. Culamo waxay leeyihiin maya, wuxuu ka mid yahay wuxuu Ilaahay cilmigeeda la gooni noqday, Allahu aclam bimuraadihi bidalika in la yidhaahdo. Qolana waa la fasiraa bay leeyihiin. Tafsiirka ugu fiican ay ku fasiraanna waxa weeye inuu yahay liajli yani taxaddi iyo icjaaz in loola yimi darteed. Macnahay leedahay waa sidaa wey, oo loo jeedo yani Quraysh la leeyahay, maadaama ay yidhaahdeen Nabiyullaahi Moxamed baa qur'aanka samaystay oo jeebkiisa kala yimi, waxaa leeyahay Nabi Moxamed waa ummi wey, waxna ma qoro, waxna ma akriyo. Idinka dadka wax qoro, wax akriyo, fasaxada ahe khutabada ay idinku jiraan, qur'aan wuxuu Allah usoo dhiibay Xuruuftii aad ku hadlayseen oo xuruuftii xuruufulhijaa la yidhaahdo oo maaragtay alif ba ilaa ya laga gaaro ah ayaa xuruufu ka kooban yahay. Qur'aan noocaas ka kooban baa lagu soo dejiyey. Haddaad run sheegaysaana Nabi Maxamed uu samaystay, kaalayoo la imaada kanoo kaleeto. Yani taxadigaasaa loola jeeda. Alif iyo laam iyo miim uu ka kooban yahay, wax lamid ah wey. Marka alxuruuf almuqatacatu fi awali suwar waa soo marnay, halkaasaan kusoo sharaxnay, macnaheedaan kusoo maaragtay kaga soo hadalnay. Ilaa 29 suuradood ayuu maaragtay Ilaahay Qur'aanka ku bilowda suwartan, waana soo yani maaragtay iyagoo hal xarafa, iyagoo laba ah, iyagoo saddex ah, iyagoo afara, iyagoo shan ah, waana soo sheegnay weyaan. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Allahu alle, Allah, laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa isaga mooye. Allah mooye axad kaloo cibaadadiisu xaq tahay lama arka weeyaan. Keligii ayay cibaadadiisu xaq tahay Allah subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ilaa hu, asaga mooye axad kaleeto oo cibaadada astaahilaahi ma jiro, saasaa loo jeedaa. Allihii alxayu noolaa oo xayaato daa'imaho baaqiya lahaa, laa yamuutu abadan, aanan marna dhimanaynin, sida khalqigu u dhintaan aanan u dhimanaynin. Allahaas allihii alqayuumu, yani waa kaawey axadka cibaadada leh. Alqayuum yani alqaa'imu calaa kulli nafsin bima kasabat, qumidda badnaayo u taagan naf kastaa kulligeed waxay kasbanayso, allahaas weeyaan. Ama alqaa'imu bidaatihi almuqiimu ligayrihi, allaha naftiisa u taagan, dadka kalena tadbiirtooda iyo maamulkoodii iyo maaragtay shu'uunta khalaa'iqdana u taagan weeyaan. Waa taas wey. Wa min aayaatihi an taquuma asamaau waalardu biamri, waa taas weeyaan. Marka Allah waa qayuum wey. Marka alxayu alqayuumna macnaheedu waxaan kusoo marnay aayaddii aayatulkursigaan kusoo marnay, aan macnaheedu kusoo fasirnay weeyaan. Allahu alle laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudaahi ma jiro, ilaa huwa isaga mooye. Alxayu allihii xayiga ahaa mooye oo aan maaragtay dhimanaynin. Alqayuumu allihii qayuumka ahaayo shay walba kulligii u taagnaa, allahaas yacni maaragtay mooye axad kaleeto oo cibaado mutaystay lama arko, ilaah kale oo cibaado lama jiro. Marka Imaamu Axmed xadiidkii maaragtay Asmaa binti Yaziid uu ka warinaayo, waxay leedahay nebigoo odhanaya baan maqlay, yacni labadan aayadood, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum oo aayatulkursiga ku jirto, iyo alif laam miim allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum, wuxuu nabigu yidhi ina fiihimaa ismu llahi alacdam, labadoodaas waxaa ku jiro ismullahi alacdam ayaa ku jira, magaca Ilaahay weynaa ayaa ku sugan. Sidaasoo kalena Abu Daawuudna wuu warinaya, Tirmidi wuu warinaya, Ibnu Maajah wuu warinaya, Tirmidina waa xadiis saxiixa buu odhanaya, waa sugaya weeyaan. Nazala calayka alkitaaba bilxaqi. Nazala, Allah wuu soo dejiyey, maratan bacda mara, marba marka ka dambaysuu soo dejiyaa wey. Ficilka tadciifkiisaa ku tusinaya. Nazala waa la tadciifiyey, yacni wuu soo dejiyaa, marba marka ka dambaysuu soo dejiyaa. Nazala wuu soo daadejiyaa Allah calayka dushaadaba wuxuu ku soo dejiyaa alkitaaba, kitaabka Qur'aanka ahaa ayuu ku soo dejiyaa, bilxaqi xaala kownihi multabisan bilxaqi, isaga oo xaq wato ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aankaa soo dejiyaa. Marka Qur'aankan isagoo xaq ah oo run ay tahay wuxuu ka hadlayo oo wax shakiyo ku jiraahi oonan jirin ayuu Allah soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Maxamedna dushiisa ayuu kusoo dejiyey weeyaan. Musadiqan xaala kownihi musadiqan, Qur'aankan isagoo ah weliba mid rumaynayo limaa bayna yadayhi, wixii asaga hortii ah, kutubtii ka horraysay ayuu rumaynayaa. Yacni kutubtii asaga ka horraysay, limaa bayna yadayhi ay min alkutubi almunazalati min qablihi wey, kutubtii hortii la soo dejiyey asagoo rumaynayo ayuu maaragtay yacni Qur'aankan Allah nabiyullaahi Maxamed kusoo dejiyey. Kolka Qur'aankan nabigeenna lagu dejiyey ma khilaafsanaa kutubtii ambiyadii hore lagu dejiyey. Maxaa yeelay Hal masdar bay ka wada yimaadeen oo Allah subxaanahu wa tacaala ah. Allah baa soo dejiyey, rusul oo asagu soo dirsadoona mid walba uu u dhiibay. Marka kitaabka Qur'aanka ah ayaa laga dhigay yani kutubta midkii lagu khatimay oo u dambeeyey ayuu Rabbi ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Wa anzala altawraata waalinjiil, sida Qur'aanka Allah nabiyullaahi Maxamed ugu soo dejiyey. Wa anzala, wuu dejiyey Allah, altawraata, Tawraat buu dejiyey oo wuxuu ku soo dejiyey calaa nabiyillaahi Muusa, nabiyullaahi Muusa dushiisa ayuu ku soo dejiyey. Wtawraata, kitaabkii Tawraat, walinjiila, kitaabkii Injiil ahaana waa uu soo dejiyey Allah, wuxuu ku soo dejiyey calaa nabiyillaahi Ciisa, nabiyullaahi Ciisa ayuu dushiisa ku soo dejiyey. Marka labadaas kitaab yani maaragtay Allah baa soo dejiyey. Min qablu, horay buu usoo dejiyey. Yani min qablu waxaa loo jeedaa ay min qabli hada alqur'aani alcadiim, Qur'aankan oo nabiyullaahi Maxamed lagu dejiyey hortii ayaa labadaa kitaab midna nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey oo Tawraat ah, midna nabiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey oo Injiila weeyaan. Min qablu, horay baa loo soo dejiyey intaana Nabi Maxamed kitaabka Qur-aanka lagu soo dejinin. Hudan, xaala kownihi hudan ama xaala kownihimaa hudan, hanuun ay yihiin labadaa kitaab, yani kitaabkii Tawraadaha iyo Injiilba, linnaasi, dadka ay hanuun u yihiin. Marka yani waxaa loo jeedaa linnaasi, waxaa loo jeedaa liqawmi Muusa wa Ciisa, nabiyullaahi Muusa iyo nabiyullaahi Ciisa zamankoodii ay joogeen dadkii joogay ayuu hanuun u ahaa. Waa atbaacdii raacday nabiyullaahi Muusa iyo nabiyullaahi Ciisa, yani dadkaasaa loo jeeda. Marka Qur'aanka kutubtaas la soo dejiyo, Altawraatu walinjiila, waa hanuun ayay dadka u ahaayeen. Waanzala alfurqaana, waanzala Allah wuu soo dejiyey alfurqaana, Qur'aankii buu soo dejiyey. Alfurqaan hadda waxaa loo jeedaa waa alqur'aanu baa loo jeedaa. Maxaa yeelay Furqaan waxaa loogu magacaabaa liannahu yufariqu bayna alxaqi waalbatil wa bayna alhuda waaldalaal wa bayna alghayi waalrashaad. Arrintaas ayuu maaragtay kala saaraa. Marka yani waxa weeye baatil, shirkigii iyo kufr iyo maaragtay iyo kufrigii iyo iimaanku kala saari. Wuxuu kala saaraya xaqii iyo baatilkii, wuxuu kala saaraya hanuunkii iyo maaragtay baadidii ayuu kala saaraa, wuxuu kala saaraa xalaashii iyo xaaraamtii ayuu kala saaraya. Marka waanzala alfurqaana, kitaabkii Furqaanka ahaaye xaqa iyo baatilka kala saarayena Allah wuu soo dejiyey oo nabiyullaahi Maxamed oo dushiisa ku soo dejiyey weeyaan. Walidaalika Qataada iyo Rabiic ibni Anas waxay dhihi jireen alfurqaanu haahunaa alqur'aanu, saasay dhihi jireen. Furqaankan loo jeedo waa Qur'aanka wey nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey salawaatu llahi wasalaamu calayh. Ina aladiina kafaruu biaayaati illahi lahum cadaabun shadiid wallahu casiizun duntiqaam. Marka Allah markuu ka soo hadlay kutubtaas in xag alle ay ka soo degeen oo xaq ay wataan oo hanuun ay wataan, cid alle ciddii ku kufrisa aayaadkaa Rabbi oo kutubtaas ay kulminayso inuu ahlu naar yahay oo Allahna uu ka maaragtay ka aargudanayo adduun iyo aakharaba inuu ciqaabayo ayuu Rabbi subxaanahu watacaala noo sheegi. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati illaahi, alla aayadihiis ku gaaloobay, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabka oo shadiidun daran oo aad iyo aad u adag oo cadiim ah ayay leeyihiin. Waa yowm alqiyaama wey, maalinta qiyaamaha cadaab shadiida bay leeyihiin, aad iyo aad u adag ayay alla agtiisa ku leeyihiin. Wallaahu alle casiizun, allihii haaliba wey oo laa yaklibuhu mughaalibun, cid ka khaalib noqon kartoo ka adkaan kartaa aynan jirin. Casiisaho awood leh weeye, cize iyo sharafna leh Allahaas weeyaan. Allahaasoo duntiqaamin, yacni maaragtay aargudasho u saaxiib ah. Intiqaam ayaa la yidhaahdaa, yacni anniqmatu hadda waxaa loo jeedaa waa asadwatu ayaa la yidhaahdaa, bimacna alciqaab baa loo jeedaa. Duntiqaamin, ciqaab allihii u saaxiib ah weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa yani intaqama minhu haddaad tidhahdo fulanun intaqama min fulanin ayaad odhanay idaa caaqabahu, markuu qofku ciqaabo ayaa la yidhahdaa hebel hebel buu maaragtay ciqaabay oo ka aargutay weeyaan. Wuxuu maaragtay yani wuu ciqaabay baa loo jeedaa.
Wallaahu alla casiizun, allihii amarkiisa uu qaalib yahay wey, oo cid ka adkaan karto ka qaalib noqon karta aynan jirin. Duntiqaamin, cuquubo allihii u saaxiibka Allah u saaxiibo weeyaan, cusaada dadka isagoo ku caasiya mid ciqaabo weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Haddaba aayaddan cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu waasac u yahay ayuu Rabbi nooga sheekeynay. Ina Allaha alle laa yakhfaa kama qarsoona calayhi alla dushiisa shay-un shay, wax ka qarsoon Allah ma jiro. Fi lardi dhulka dhexdiisana ugama qarsoona, walaa fi samaa'i samada dhexdeedana ugama qarsoona. Wax uga qarsoona looma arko weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala shay ka qarsoon ma jiro. Wa caalimu lghaybi, yani yaclamu hayba asamaawaati waalardi wey. Wuxuu og yahay samaawaadka iyo ardada waxa ku maqan oo idil Allah cilmiba u leeyahay, maadaama khaaliqoodii uu yahay. Waa sidaas wey. Marka yani waxaa la yidhahdaa aayaddan waa jumla musta'nafa oo caddaynayso libayaani sacati cilmihi, Allah cilmigiisa siduu waasac u yahay aayaddan waa maarata caddaynaysa wey. Shay kasta kulligii cilmiba u leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax ka qarsoona ma jiro. Wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa hu wayaclamu ma fi lbari walbaxri wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabis ila fi kitaabin mubiin. Wax ka qarsoon koonkan dhexdiisa ma jiro, Ilahay cilmiba u leeyahay waana og yahay weeyaan. Ina Allaha alla laa yakhfaa ma qarsoona calayhi dushiisa shay-un waxba kama qarsoona. Wax ka qarsoon oo cilmigeeda uusan ogeyn lama arko. Fi lardi dhulka dhexdiisa walaa fi samaai samada dhexdeedana maarata wax uga qarsoon ma jiro weeyaan. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Huwa Allah subxaanahu wa tacaala alladii allihii weeye yusawirukum idin suureeyo, inta idin abuuro idin suureeyo wey. Allah wuu idin abuuraa waana idin suureeyaa. Fil arxaami raximyaasha dhexdooda ayuu idinku suureeyaa, oo mid qof walbaaba minkii hooyadii ilmagaleenkii dhexdiisa ayuu Rabbi ku suureeyaa. Intuu caloosha hooyo ku jiro ayuu Rabbi suureeyaa. Alarxaam waa jamcu raximin, raximkuna waxaa la yidhaha waa maaragtay ilmagaleenkaa loo jeedaa weeyaan. Marka yusawirukum fi larxaami, yani yakhluqukum wa yusawirukum fi larxaami weeyaan. Intuu idin abuuro buu idinku suureeyaa, raximkii dhexdiisa oo idinku suureynaya. Yani waxa weeyaan ayadana siduu Allah cilmigiisa siduu waasac u yahay, calooshaas gudaheeda weliba maaragtay mugdi kaloo kasii hooseeyo oo ninkii ah, mugdi kaloo kasii hooseeyo oo maaragtay ilmaha wixii ku dadnaaye almashiima la yidhaahdo ama madheerka la yidhaahdo, dhexdoodaasoo Rabbi subxaanahu watacaala bani aadamkan uu ku abuuro ku suuraynayaa weeyaan. Wa fii dulumaatin talaatin Ilahay meesha uu leeyahay, yani maaragtay ayuu Rabbi idinku suuraynayaa weeyaan. Suuraddaas markuu idin suureeyo, qofkuu doonana lab buu ka dhigaa oo rag buu ka yeelaa, qofkuu doonana dhadig buu ka dhigaa, dumar buu ka dhigaa, qofkuu doono yani maaragtay suura xasana oo qurux ah oo jamaal ah ayuu ku abuuraa, qofkuu doono suura qabiixa oo fool xun ayuu ku abuuraa, qofkuu doono yani maaragtay Allah subxaanahu watacaala abyad buu ka dhigaa, waa caddeeyaa, qofkuu doonana aswad buu ka dhigaa, waa madoobeeyaa. Wahaakada suu doono Ilahay u tasarufaa. Midkuu doonana isagoo caloosha ku jiro ayuu shaqi ka dhigaayo ahlu naar ka dhigaa, hadduu doonana maaragtay saciid buu ka dhigaayo ahlu janna ka dhigaa weeyaan. Marka Allah baa iska leh yani maaragtay taswiirta iyo abuuristaba Rabbi baa iskale weeyaan. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin, abuuris abuuris kale ay ka dambayso ayuu caloosha hooyadiin idinku abuuraa buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Allahaas waxa weeyaan huwa Allah alladii allihii wey yusawirukum idin suureeyo markuu idin abuuro fil arxaami raximka hooyooyinkiin calooshooda minkooda idinku abuuro, kayfa yashaau sow doono idin abuuro, si alla siduu doono ayuu idin abuuraa, noocuu doono idinka dhigaa. Marka mar hadduuba sidaa yahay khaaliqeenna isaga uu yahay, laa ilaaha illaa hu, ay laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabuda ma jiro, qof axad ee cibaadada astaahilay oo mutaystaahi ma jiro ilaa huwa Allah mooye, isaga mooye cid kaleeto cibaado iskale ma jiro. Kownuhu khaaliqan, marba hadduuba khaaliqiyo adiga ku abuuray Ayuu cibaadada ku mutaysanaya Allah subxaana wa tacaala. Cidaan ku abuuray marka inaad caabudaahi waa dulmi wey, waa dulmi wey. Yacni maaragtay Allah cibaadaduu lahaabaad ka wareejisay, boos kalaad dhigtay aan lahayn. Marka rabbigii ku abuuray oo khaaliqaagii ahaa keliya cibaadada ku khasiso, ku gooniyeen. Haddaad baryayso isaga bari, haddaad tala saaranayso isaga tala saaro, haddaad usujuudayso isaga u sujuud, haddaad maaragtay tadarucayso isaga u tadaruc. Wax Allah ka soo haray ha baryin oo ha caabudin oo ha u khuduucin, Allah keliya macbuud ka dhiga weeyaan. Laa ilaha illaa hu alcasiizu, allihii amarkiisa uu qaalib yahay wey, laa yaklibuhu axadun, cid ka qaalib noqon kartaana aynan jirin. Alxakiimu, allihii haddana xikmale weeyaano, wuxuu xikmo ku leeyahay fii khalqihi wa sharcihi, yani fii ma yakhluqu wayashrac, wuxuu abuurayo ou jidaynayo intaba Allah subxaana wa tacaala xikma ayuu ku leeyahay weeyaan. Xikmadiisa waxay keento una sameeya Allah subxaana wa tacaala. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaat huna umu lkitaab waukharu mutashaabihaat. Huwa Allah alladii allihii wey anzala dejiyey calayka adiga dushaada Nabi Maxamedow korkaaga alkitaaba kitaabka kusoo dejiyey. Allahaas yani macbuudkaaday khaaliqaada ku suureeyey sidaa kuu abuuray haddaa insaan tahay nabiyullaahi Maxamedow, qur-aankana isagaa kugu soo dejiyey, meel kale kama imaanin wey. Qur-aanka Rabbigu xaggiisa ka yimid. Minhu yani min alkitaabi, minhu ay min alkitaabi, kitaabkii waxaa ka mid ah aayaatun, aayadabaa ka mid ah, aayadahaasoo muxkamaatun kuwa la sugay ah. Muxkamaat waa yani muxkamaat waxaa loo jeedaa waadixaat dilaala, waxa ay tusinayaan ay cad tahay weeyaan. La iltibaasa fiiha calaa axadin, wax ay shaki qof ay ka gelayaanna ma jiro, waa aayaad cadcada weeyaan. Marka almuxkam waxaa la yidhahdaa almutqanu almubiinu, shayga almubayanu dheh, yacni shayga mutqanka ahee la sugo oo la caddeeyo ayaa muxkam la yidhaahdaa. Marka aayaad baa ka mida kitaabkii muxkamaadahoo la sugay oo maaragtay yacni dalaaladoodii waxay ku tusinayaan ay cad tahay weeyaan. Hadday wax kaa reebayaan wixii lagaa reebaya way cad yihiin, hadduu xaaraantimayna xaaraantii way caddahay, hadduu xalaalaynayo xalaashi way caddahay, haddii wax lagu farayo shayga amarka lagu siinayo wuu cad yahay, hadduu caqiide ka hadlo, hadduu axkaam ka hadlo, haddii uu mucaamalaad ka hadlo, hadduu qiyaamo ka hadlo, hadduu qasas ka hadlo, waa qur'aan waadixaho aayaadkiisu ay cadcad yihiin weeyaan. Aayaadkaas ayaa dhexdiisa ku sugan. Aayaadka muxkamaadka ahoo hunna ayaguba ummulkitaabi ay aslulkitaabi, kitaabka asalkiisii ah. Hunna ummulkitaabi yani waxaa loo jeeda waa aslulkitaab, kitaabka asalkiisii wey. Bimacnaa waxa weeye asluhu alladii yurjacu ilayhi cinda alishtibaah, markay ishtibaah yimaado oo wax isdhex galaan asalka loo noqdo oo yuctamadu calayhi lagu tiirsanayo loo laabanayaahi waa aayaadkaasi weeyaan. Aayaadkaasoo hunna ayaguba ummulkitaabi kitaabka asalkiisii ahoo yacni muxkamaadkaas waa asalka haddii ishtibaah yimaado iyo wax isdhex galaan meesha loo celinayo weeyaan, lagu kala caddaynayo waa aayaadkaas weeyaan. Wa ukharu wa aayaatun ukharu, wa minhu waxaa ka mida kitaabkii ukharu aayaatun ukhar, aayadaba kala aayado kalaaba ka mid ah, aayaad kalaa ka mid ah, aayadahaasoo mutashaabihaatun kuwa maaragtay isku eg ah ama macnahoodii uu dheeh galay oo isku khaldamay, yani isku khaldamaan, yani ishtibaah uu bacd annaas ka galay wey, mushtabahaat wey. Marka ukhar waxaa la yidhahdaa waa jamcu ukhraa, ukhraabaa ukhar lagu jamciya, yani ukhraabaa ukhar lagu jamcinaya weeyaan. Marka waxaa loo jeedaa aayaatun ukhra fiiha ishtibaahun fi dilaala, xagga tusidii waxa ay tusaysay baa shabah galay, ishtibaah galay oo iyuu ka galay calaa kaiirin min annaas, in badan oo dadka ka mid a ayuu ishtibaah kaga jiraa, yani ama bacd annaasi uu kaga jiraa weeyaan. Walidalika Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay markuu fasirayo faman radda ma ishtabaha calayhi.
Ila alwaadixi minhu waxakama muxkamahu cala mutashaabihihi cindahu faqad ihtada, waman cakasa incakas. Yani hadalkaasuu leeyahay, wuxuu leeyahay aayaadka mutashaabiha markaad aragto oo dilaaladooda ay shabah kaa gashay baa loo jeeda, wuxuu ku tusinayay baa yani maarata waxyaalo kale kaaga ekaaday, ma kuuma cadda, ma kuu cadda aayaadkan dilaaladeedii baana kuu caddaanin. Qofkii marka sidaasoo kale markii u arko ishtibaah u arkaay, celiyo wixii shabaha ka galay oo waxyaalaha kale uga ekaaday, waadixii u celiyo oo muxkamaadkii u celiyo, aayaadkii muxkamaadkaa u celiyaay oo xukumo muxkamkiisii ku xukumo calaa mutashaabihihi, mutashaabihiisii ku xukumo agtiisa aaday, qofkaas wuxuu leeyahay faqad ihtada, waa qof hanuunay weeyaan. Qofka cagsigeeda sameeyo oo markay ishtibaah ka galaan aanan shaygii waadixa ah ee muxkamka ah u noqonin, bal ra'yigiisa iyo maaragta wixii lamid ah iyo hawadiisa aadaayin, arrintaas waa cagsigeeda noqonaya, waa ku dabagadoomaysaa weeyaan. Marka meeshaan aayaad qur'aanka labaa loo sheegay in laba qaybood uu yahay kitaabka qur'aanka, laba inuu u qaybsan yahay buu Rabbi noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Muxkam, aayaad muxkamaad la yidhaahdo, iyo aayaad mutashaabih la yidhaahdo, inuu qur'aanku leeyahay labadaasuu maaragtay Allah noo sheegay. Marka qur'aankana meelo badan baad waxaad ku arkaysaa qur'aankoo idil in maaragtay muxkam laga dhigaayo, aayaadka qur'aankoo idil, kitaabka dhan inuu muxkam yahaad arkaysaa, iyo qur'aanka aayado badan aayado lagu sheegi. Mar kale qur'aankoo dhan ba inuu mutashaabih yahaa lagu sheegaya, haddana labaa laga dhigay. Waa maxay marka? Ilaa hadda fiiri, yani maaragtay Allah wuxuu leeyahay alif laam ra kitaabun uxkimat aayaatuhu, yani mujeeda kitaabun uxkimat aayaatuhu. Marka qur'aankan aayaadkiisa oo dhan waa la sugo, waa muxkamaat wey, waa aayado sugan oo waadixaat dilaala ah weeyaan, saasuu leeyahay. Aayad kale Allah wuxuu leeyahay Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan. Allah wuxuu soo dejiyey warkan ugu wanaagsan, ugu wanaag badan kitaabkuu soo dejiyey oo mutashaabih ah. Hadda marna mutashaabih baa laga dhigay qur'aankiyo idin, marna muxkamaa laga dhigay. Walidalika Imaamu Albagawi markuu fii tafsiirihi masaladan uu ka jawaabayo wuxuu leeyahay, yani wuxuu leeyahay fain qiila kayfa faraqa huna bayna almuxkami walmutashaabih, sidee buu Allah qur'aankii laba ugu qeybiyey oo u kala saaray muxkam iyo mutashaabih, seebuu uga dhigay? Wajacala allahu kula alqur'aani muxkaman fi mawaadica ukhra, Allahna meelo kale qur'aanka ka mid ahna oo qur'aankoo idinba muxkam ka dhigay, sida aayadda hadda aan akhrinayna aliflaam ra kitaabun uxkimat aayaatu. Wajacala kullahu mutashaabihan, haddana qur'aankoo idinla mutashaabih uu ka dhigay ou leeyahay Allahu nazala axsana xadiidi kitaaban mutashaabihan. Haddii sidaa la yidhaahdo, seeba meeshaana laba loogu qaybiyey, iyadoo marna mutashaabih qur'aankao dhan laga dhigay, marna muxkam laga wada dhigay? Haddii sidaa la yidhaahdo buu yidhi, qiila jawaab ahaan waxaa loo odhanaya, loogu jawaabaya qofkii sidaa yidhaahdo, xaytu jacala alkulla muxkaman, haddii qur'aanku waa muxkam la wada yidhi dhammaantii, araada ana alkulla xaqun laysa fiihi cabathun walaa hazlun, wuxuu u jeedaa qur'aankoo idil inuu xaq yahay, wax ciyaar ciyaar iyo dheel dheel na inuusan ahayn, dhexdiisana aynan ku sugnayn ayuu caddaynaya. Waxaytu jacala alkulla mutashaabihan, meel kasta oo qur'aanka mutashaabih laga dhigan oo Allah ka yeelana, qur'aankii oo dhan baa mutashaabih la yidhi, mutashaabih la yidhi, kitaaban mutashaabihan la yidhi. Meesha uu ka dhigayna araada ana bacdahu yushbihu bacdan fi lxaqi waasidqi wa fi lxusni, waxaa loo jeedaa qur'aanka qaarkii qaarka kale ayuu shaabahaa uu eg yahay, xagga xaquu kaga eg yahay, sidqiga iyo runtuu kaga eg yahay, wanaaguu kaga eg yahay buu leeyahay. Wajacala haahunaa, halkanna Allah wuxuu ka yeelay buu yidhi bacdahu muxkaman wa bacdahu mutashaabih. Markuu macnihii hore kuusoo caddeeye buu yidhi, haddana laba u qaybiyeyo muxkam iyo mutashaabih ka dhigay, waa intaasuu leeyahay. Culammada marka waxay leeyihiin, yani maxaa loo jeedaa muxkamka, maxaase mutashaabih la yidhaahdaa?
Mutashaabih waa maxay? Muxkamse waa maxay? Waxa weeye aqwaal fara badan ayay culammadu sheegaan. Kutubta mufasiriinta waa bad, waa haddaad dhex geshid, yani aad iyo aaday mawduucan uga hadlayaan, si fiicanay uga hadlaan. Aqwaasha marka salafka lasoo guuriyo, Cabdullahi bni Cabbaas oo kale radia allahu canhu, tarjumaan lqur'aan, yani waa ujeedaan xabru hadihi lumma, mufasirka weyn ah, markuu fasirayo muxkam waxaa la yidhahdaa buu yidhi: almuxkamaatu huna alaayaatu athalaatu. Muxkamaadka tusaale ahaan usoo qaat, waxaa ka mid a waa aayaadka saddexdaaho fi suurat Alancaam ku jirto: qul tacaaluu atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu billahi shaya. Aayadda kasii dambayso, aayadda ka dambayso, saddexda aayadood oo isla socoto ilaa wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh laga gaaro, taasaa loo jeedaa buu leey. Muxkamka waa waxa cadcad aayaadka ay ka hadlayso weeyaan. Iyo wuxuu leeyahy wanadiiruhaa fi bani Israa'iil, aayadda Bani Israa'iil, suuradda Bani Israa'iil la yidhaahdo waa suurat Lisraa. Suurat Lisraa ayadana saddex aayadood oo isdaba taallana waa muxkamaadka buu leeyahy. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah, yani aayaddaas iyo aayadda ku xigto maaragtay waqfid muxuu ahaa waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, iyo aayadda kasii dambayso waaati da lqurba xaqa. Saddexdaa aayadood waa aayaad waadixaada buu leeyahy, waadixaat dalaala. Muxkamka kuwaasaa loo jeedaa ayuu odhanaya. Riwaayo kaleeto oo Caliy bni Abi Talxa uu ka warinaayo can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, markuu tirinayo muxkamaadka, maxaa muxkam la yidhaahdaa? Wuxuu leeyahay muxkamaat lqur'aani, qur'aanka muxkamaadkiisa waxa weeye naasikhuhu wa xalaaluhu wa xaraamuhu wa xuduuduhu wa faraa'iduhu wamaa yu'manu bihi wa yucmalu bihi. Muxkamka waxaa la yidhaahdaa qur'aanka muxkamaadkiisa kiisa naasikha ah wax nasakhay, oo qur'aankii wuu isnasakhaa, nasakhana waan ka soo hadalnay. Xalaashiisa midka maarata xalaalaynayo, kan wax xaraamaynayo, xuduudiisa uu ka hadlayo, faradka faraa'isha uu jidaynayo, maarata waxa la rumaynayo laguna camal falayo, yani taasaa loo jeedaa buu leeyahy. Maa yu'manu bihi wa yucmalu bihi, shay la rumaynayo iimaan ah laguna camal falayo weeyaan, kaasaa loo jeedaa buu yidhi. Mutashaabiha markuu fasirayana wuxuu yidhi mutashaabih waxaa la yidhahdaa mansuukhuhu, muqadimuhu wa mu'akhiruhu wa amhaaluhu wa aqsaamuhu wamaa yu'manu bihi yani walaa yucmalu bihi. Wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahdaa kiisa la nasakho, yani maaragtay kiisa horeeye, kiisa dambeeyo, amhaashiisa, aqsaamta qaybaha uu leeyahay, tusaalooyinka uu ka hadlayo, yani waxa la rumaynayo aanan lagu camalfalaynin. Waa la rumaynaya, inaad rumaysaan lagaan rabaa, laakiin kuma camalfalaysid, kuwaasna mutashaabih ayaa la yidhaahdaa buu leeyahay. Waxay kaloo culammadu leeyihiin muxkam waxaa la yidhaahdaa, yani waxaa la yidhaahdaa waxa Allah khalqigiisa macnihiisa oo u caddeeyey oo macnahooda waadix yihiin wey. Mutashaabihna waxaa la yidhaahdaa ma sta'thara Allahu bicilmihi, waxa Ilaahay ma sta'thara Allahu tacaala bicilmihi, waxa Ilaahay cilmigiisa ogaanshihiisa ou la gooni noqdo usan khalqiga u sheegin, walaa sabiila liaxadin ilaa cilmihi, qof kalena uusan ogaan karaynin ayaa la yidhaahdaa. Sida masalan waxay ku tilmaamayaan qiyaamaha waktiguu dhacayo, Dajaal waktiguu soo bixi doono, Nabiyullaahi Ciisa markuu soo degi doono, qoraxda marka ay qarbiga iyo qoraxu dhac ka soo dhalan doonto, adduunkan waktiguu dhammaan doono, waxyaalaha Rabbi la gooni yahay wey oon cid kale ogaanaysa aanan jirin. Maujeedaa? Marka kuwaasoo kale bay ayaguna maaragtay culamada qaar ay ku fasirayaan. Macaanidaas aad aad iyo aad u tiro badan ayay ku sheegaan. Waxay kaloo leeyihiin muxkamka waxaa la yidhaahdaa maa laa yaxtamilu min alta'wiili gayra wajhin waaxidin, shayga tafsiir hal macno keliya yeelan karo oo macnahaas keliya ku caddaan karo ba muxkam la yidhahdaa. Mutashaabihana waxaa la yidhahdaa maa yaxtamilu awjuhan, yani maaragtay awjuh fara badan wixii kutusiyana mutashaabih baa la yidhahdaa bay leeyihiin. Yani taasoo kale ku tilmaamay. Qaar waxay leeyihiin yani maaragtay sida Muqaatil oo kaleeto uu warinayo, wuxuu leeyahay mutashaabiha waxaa la yidhahdaa alxuruuf almuqatacatu fi awaa'il suwar oo kalea mutashaabih la yidhahdaa buu leeyahay. Alif laamiim iyo alif laamiim saad iyo kuwaasoo kaleetaa loo jeedaa buu odhanaya. Adiga macaani aad iyo aad u tiro badan ayay maaragtay culammadu ku fasiraan. Macaanidaasaan ugu weyn macnaha Ibn Cabbaas uu ku fasirayaana aad iyo aad u muuqdo oo maaragtay waadixa weeyaan.
Ma ahan marka yani dadka hadda waad arkaysaa maaragtay tafaasiirta qaar wadaadadu markay fasirayaan inay mutashaabiha ka dhigaan, ay ku daraan alasmaa wasifaat. Allah asmaa'diisa iyo sifaatka uu Rabbi leeyahay mutashaabih waayay leeyihiin. Mutashaabih ma aha, waa muxkamaat. Mutashaabih lama yidhaahdo, bal waa muxkamaat aayaadka Ilaahay, yani maarata sifaatka Ilaahay. Nusuusta ka hadashana aad bay u badan tahay, hadday Qur'aanka tahay, hadday xadiiska tahay. Macnaheeduna waa waadix wey. Laakiin waxa maaragtay shayga cilmigiisa Ilaahay la gooni noqday oo cid kaloo og aynan jirin waxa weeye waa cilmu lkayfiya, sifaatka Ilaahay kayfiyada ay yeelanayaan cilmigeeda ogaanshaheedaas. Taa way waxay culammadu tafwiidiyaan ay yidhahdaan Allah baa iskale, cid kale ogaan karta ma jiro. Allah wuxuu sheegtay alistiwaau cala alcarshi, carshigiisa inuu ka kor noqday. Seebuu uga kor noqday ninna ma yaqaan, Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Waxaan odhanaynaa istiwaaun yaliiqu bijalaalih, mid u cuntanta buu leeyahay Allah, kayfiyadeeda lama yaqaan, mana la weydiin karo, qof ogaan karana ma jiro weeyaan. Waxa yani wax alla wixii sifaatka ku saabsan cilmulkayfiya waxyaalaha aan la garanaynin ayay ka mid tahay. Marka lama odhanayo sifaadka ayaa waxay ka mid yihiin maaragtay mutashaabih bay ka mid yihiin. Wadaadada Soomaalida markay fasirayaan ashaacirada waxay leeyihiin aayaadka mutashaabiha sifaadka waxay yihiin, sifaadka Ilaahay baa waxay yihiin ay leeyihiin waa mutashaabih. Salafkeennii way dhihi jireen masalan, yani waad ogtihiin Imaam Malik ibn Anas markii istiwaa la weydiiyey muxuu dhihi jiray? Alistiwaau macluumun, macluum waa shay la garanayo way, walkayfu majhuulun, kayfiyada laga jaahiliya, lama garan karo. Kayfiyata istiwaa illahi nin yaqaana ma jiro, qof sheegan karana ma jiro weeyaan. Marka in la weydiiyana waa bidca waay, soo ma jeedin? In la rumeeyana waajib waay. Laakiin haddii la yidhaahdo macnihiisa lama fahmayo oo waa yani istiwa wax la yidhahdo lama yaqaano, macnaheedu waxa weeye oo waa mutashaabih, waa hadal dadka ahlu bidaca ah iyo ahlu dalaalka ay leeyihiin weeye. Ahlu sunnahu ma laha maarata aragtidaasi weeyaan. Faama aladiina fii quluubihim zayqun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitna. Faama aladiina dadkii fii quluubihim laabahooda dhexdooda zayqun, yacni maaragta inxiraafka uu ku jiray iyo iilashada. Azayqu waxaa la yidhahdaa almaylu baa la yidhahdaa, waa leexashada uu qofka leexdo. Zaaqat ishamsu ayaa la yidhahda, qoraxda markay bartamaha ka leexatay xagga u leexato, zaaqat ishamsu baad odhanaysa. Yani ishaadu markay dhinaca meeshay fiirinaysa ay ka jeesato waxaa la yidhahdaa zaaqat albasar, ishii baa leexatay baa la leeyahay. Hadda waxaa loo jeedaa zayqani, zayqan oo maylka ah waa aldalaalu waalkhuruuju can alxaqi ila albaatili, waa baadi wey. Faama aladiina kuwii fii quluubihim laabahooda dhexdooda oo ku sugnaa zayqun, baadidu ay ku sugnayd, xaqa oo laga baxo oo baatilka loo baxo la aado quluubtooda ay ku sugnayd, fayattabicuuna dadkaasi waxay raacayaan maa tashaabaha, wixii maaragtay mutashaabiha ahaa oo maca dalaaladiisa aynan caddayn ayay raacaanay dabagalaan, oo muxkamaadkii ayay ka jeesanayaan, oo minhu min alqur'aani ka mid ah, yani kitaabkii ka mid ah, min alkitaabi ka mid ah, mutashaabihaadkii ayay qaadanayaan, muxkamaadkii bay ka tegayaan. Markaasay u daliishanayaanay leeyihiin hadalkoodii baatil ka ahaa ayay u daliishanayaanay leeyihiin, soo Ilaahay ma dhihin, yani saasay leeyihiin, Allah baa yidhi bay leeyihiin. Marka waxay ka tegayaan shayga aayaadkii muxkamka uma celinayaan, way ka leexanayaan, way ka tegayaan. Taasoo kaleeta ayaa maaragtay la yidhaahdaa yani maaragtay dadka fitnada ee qalbigooda zeyqa uu ku jiraay baatilkaasay dabagalaan. Yani waxa weye mutashaabihay maqsadkoodii qaradkoodii faasidka ahaa iyo dantoodii xumayd ay lahayd ayay u leexiyaan, ay la aadaan. Haddii ay muxkamka usoo celin lahaayeen xaqa way waafaqi lahaayeen, aayaadka muxkamaadka uma soo celinayaan. Fayattabicuuna waxay raacaan maa tashaabaha, wixii dhex galay oo minhu kitaabkii ka mid ah, bimacnaa macnihiisa uunan caddayn ayay raacaan, oo ayagii cilmigooda ka qarsoon yahay, fahmigooda darteed faasirkaana uga qarsoon yahay ayay raacayaan weeyaan. Maxay u raacayaan? Ibtigaaa alfitna, liajli ibtigaaa alfitnati, fitna doonideed ayay u raacayaan. Fitnay rabaan, yacni ibtigaaa alfitnada waxa weeyaan Yani dadki inay baadiyeeyaan oo shirki ku ridaanay rabaan, saasaa loo jeedaa. Ibtiqaa'a shirki, talabu shirki baa loo jeedaa. Waxay baatilka u aadayaan oo xaqii yani maaragtay hawadooda baatilka ay ugu tafsiirinayaan mutashaabiha, waxay rabaan inay maaragtay fitno ay dadkii ku ridaan, ibtiqaa'a alfitna. Yani waxa weye waa baadi, yani idlaalan liatbaacihim, iihaaman lahum annahum yaxtajuuna cala bidcatihim bilqur'aani. Yani saasuu maaragtay ay culammadu ku fasirayaan. Waxa weeye waa baadiyeyn ay dadkii ayaga raacsanaa baadiyeynayaan. Waxay yani maaragtay u daboolayaan, dabool bay waxay ka saarayaan oy u tusinayaan inay ayagu xaq ay daliishanayaan, bidcadoodaas inay qur'aanka u daliishanayaan bay ay maaragtay ay u samaynayaan. Marka waa ibtiqaa alfitna, ibtiqaa adalaal baa loo jeeda, iyo shirki inay dadka la doonaan. Waibtiqaa'a ta'wiili, waxay kaloo doonayaan yani liajli ibtiqaa'i ta'wiilihi, tafsiirkiisa yani iyo cilmigiisa mutashaabihii ogaanshihiisa ay ogaadaan darteed ayay sidaa u yeelayaan weeyaan. Marka yani ibtiqaa'a ta'wiilihi macnaheedu waxa weeye caqligooda gaaban ayay waxay rabaan inay kitaabkii ku fasiraanoo ay ku dooriyaan macnihii taxriif ku sameeyaan oo madhabka baatilka ah ay rabaan inay u weeciyaan bay doonayaan. Sidaasuu Allah ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Muqaatil ibnu Xayaan iyo maaragtay Sudiy markay fasirayaan waxay leeyihiin yattabicuuna, wuxuu leeyahay yani yabtaguuna an yaclamuu maa yakunu, waxay doonay yabtaguuna waxay dalbayaanay doonayaan an yaclamuu maa yakunu wamaa cawaaqibu alashyaai min alqur'aan. Waxay raadinayaan inay ogaadaan waxa shaygan masiirkiisa wuxuu ku dambaynayo, cawaaqibtiisa dambe shaygan qur'aanka uu ka hadlay inay ogaadaan bay rabaan, sidaasay doonayaan. Haddaba dadkan Ilaahay uu zayqa ku tilmaamay, faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitna waibtiga'a ta'wiili, yaa loo jeedaa? Waa kuwe? Salafkii ridwaanullahi calayhim mufasiriintoodii macaani dhowray ku sheegeen, dad bay kuma magacaabaan. Rabiic ibn Anas oo kale markuu ka hadlay wuxuu leeyahay waxaa loo jeedaa waa nasaara Najraan, dadkii nasaaradii oo reer Najraan oo aayadahan horeo dhan ay ka hadlayaan, waa kuwaas kuwa ay mutashaabiha daba ordayo oo ibtiqaa'a alfitna u raadinaya, ayaga waaye buu leeyahay. Maxaa yeele wuxuu leeyahay khaasamu nabiya sala allahu alayh waali wasalam fii Ciisa calayhi salaam, nabigay la doodeen, nabiyullaahi Ciisa ayayna kala doodeen. Markaasu waxay ku yidhahdeen alasta tazcumu ana Ciisa kalimat llahi wa ruuxun minhu? Waa shayga mutashaabiha fiiri. Yani waxay leeyihiin soo qur'aanka kuma aadan sheegin adiga, qur'aankaada soo ma aadan sheegin Nebi Maxamedow nabiyullaahi Ciisa inuu kelimad Ilaahay yahay, ruuxdiisina uu yahay wa ruuxun minhu. Markaasaa nabigu yidhi haa balaa buu yidhi, ha Ilaahay baa deji qur'aanka igu soo dejiyey sidaa wey. Markaasay dhe qaaluu xasbunaa dalika, inuu ruux Ilaahay yahay baaba nagu filanba. Marka waa ilaah saasay u qaatay, isagaaba ilaah maadaama ruuxdii Ilaahay uu yahay. Yani hadalkaasi halkaasay la aadeen. Maxaa yeelay yani aayadda fi suurati Nisa ku jirto Ilaahay leeyahay yani waxyaalo badan ay ka tegayeen, inuu addoon yahay, ina Maryama yahay, inuu maaragtay rasuul Ilaahay soo diray yahay, waxaasoo dhan intay iska dhaafaan aayaadka muxkamaadka addoonnimadiisii in la abuuray tusinaayo dhan inta ka tagaan bay leeyihin marba haddiiba aad tiri wa ruuxun minhu wey, waaba marka waa ruux Ilaahay weeye, asagaaba ilaah bay odhanayaan, halkaasay la aadayaan. Oo aayadda Ilahay leeyahy inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulu llah wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun minhu, oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Halkaasay la aadeen ayaguna waxay ka tageen inay u celiyaan bay ahayd shaygan ruuxda ruuxun minhuda maxaa loo jeedaa? Waa Allah addoon ou abuuray oo ruuxdiisa ku afuufay wey, Allah ku afuufay min hayri abin la abuuray. Hadday u celin lahaayeen aayaadka muxkamaadka ah way hanuuni lahaayeen. Oo masalan waxaa ka mid ah in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi, addoon waay nabiyullaahi Ciisa waa addoon Ilaahay u nicmeeyey, nebinimo Ilahay ugu nicmeeyey. In la abuurayna Ilaahay wuu noo sheego, wuxuu yidhi ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam khalaqahu min turaab, sida Aadam carrada looga abuuray bilaa abin wa umin, asagoon aabba iyo hooyo lahayn baa Ciisena hooyadii looga abuuray bilaa abin, aabba la'aan. Markuu addoon inuu yahay arrintaas ayay ka tageen.
Aayaadkii caddaynayay inuu makhluuq yahay oo addoon yahay oo rasuul Ilaahay oo rususha ka mida uu yahay ayay ka tageen. Macnahaas marka Rabiic ibnu Anas ayaa ku fasirayo, Nasaara Najraana loo jeedaa buu leeyahay. Waxaa jiro yani maaragtay macno kale ay culummada ku fasiraan. Xasan Albasri iyo Qataada markay fasirayaan faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati waibtiga'a taawiili, waxay ku fasirayaan, waxay leeyihiin hum alkhawaariju, nimanka khawaarijta la yidhaahdo ee waktigii Cali bn Abi Taalib soo baxay, nabigana uu ishaarayo, yani ninkii yidhi maaragtay icdil ya Muxamed fa innaka lam tacdil, Nabi Maxamed oo cadaalad samee, ma aadan ma samaynin cadaalade. Oo markaas yani maaragtay Khaalid iyo Cumar labadaba riwaayaadka ay qaar sheegaan aan dilo markuu yidhi idhaaf rasuulka ilah idan oo weydiistay ayuu yidhi ninkan yani maaragtay dhabarkiisa waxaa ka soo bixi doona qoomka noocaas oo kale ah, yani taxqiruuna salaatahum bisalaatikum wa siyaamakum bisiyaamihim yaqra'uuna min alqur'aani laa yujaawizu xanaajirahum, qur'aankay akrinayaan dhuuntooda ma dhaafayo, qalbigooda ma gelaya buu yidhi. Saasuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi haddaan dadkaa haleelo oo aniga waqtigooda aan gaaro, laaqtulannahum qatla Caadin wa Thamuud, Caad iyo Thamuud sidii loo laayaan u layn lahaa, ula dagaalami lahaa buu leeyahy, u baabi'in lahaa. Marka khawaarijtaas ayaa loo jeedaa. Walidaalika Qataada markuu aayaddan akhriyo faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha min ibtiga'a alfitnati ibtiga'a ta'wiilih, yani markuu aayaddaa akhriyo wuxuu dhihi jiray in lam yakunuu alxaruuriyatu wasabii'a falaa adri man hum, haddaynan kuwa khawaarijta xaruuriyada la yidhahdo aynan ahayn ciday tahay maba garanayo aayaddan tafsiirkeeda u dhihi jiray. Marka yani fitno tii ugu weyneed khawaarij ayay ahaayeen, fitno weyn ayay ahaayeen sidaad og tihiin. Yani maaragtay khawaarijta waa kuwaas maaragtay gaalaysiiyey Cali bn Abi Taalib iyo saxaabadii la socotay, Mucaawiya iyo saxaabadii la socotay gaalaysiiyeen. Akhiiran waa kuwii dagaalka muslimiinta dhexdooda ka bilaabay oo maaragtay leynayey muslimiinta, baabi'inayey. Cali bn Abi Taalib baa la dagaalamay, yani maaragtay daa'ifada ula daa'ifatayni bilxaqi, awla daa'ifatayni bilxaqi baa la diriri doonta buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Cali bn Abi Taalib baa laayay oo la dagaalamay ay dhib weyn muslimiinta u geystay. Dad waxay ahaayeen nabiga markuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam sifada ay leeyihiin khawaarijta, yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan, dadka muslimiintay laayaan, awthaanta dadka gaalada ah awthaankana lama dagaalamaan, waa ka tagaan, muslimiintay baabi'iyaan. Marka qof kasta oo muslimiinta dhexdeeda dhiigooda xalaalaystaa waa khawaarijta sifadeeda buu leeyahay, sifatu lkhawaarij wataa, saasoo kale buu noqonaya. Nabigeena wuxuu ku tilmaamay kilaabu naar inay yihiin, dadka eeyaha naarta inay yihiin ayuu nabigeena ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sharu lkhalqi waalkhaliiqa, dadka kuwa ugu sharta badan inay yihiinna nabigeena waa ku sheegay salawaatu llahi wasalaamu calayh. Marka khawaarijtana waa lagu fasiraa oo maaragtay yani culammada way ku fasiraan. Walidaalika yani labadaa macnoba waa lagu sheegaa, leanna zayq baa ku jiro, shar ka badanna ma jiro. Fitnada ay muslimiinta soo mariyeen fitno weyn bay soo marsheen. Xadiid Imaam Axmed iyo Bukhaari iyo Imaam Muslim ay warinayaan iyo aimo fara badan sida Ibnu Xibbaan iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja ay warinayaan, xadiidu Caaisha radi allahu canha, waxay dhihi jirtay qara'a rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabiga wuxuu akhriyey huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatin alaaya ilaa ulil albaab uu ka soo gaaro, wamaa yatadakaru illa ulul albaab uu ka soo gaaro ayuu nabiga akhriyey. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam idaa ra'aytum aladiina yujaadiluuna fiihi fahum aladiina cana allahu faxdaruuhum. Haddaad aragtaan qur'aanka kuwa ku doodayo oo ku murmaayo oo xaq baatil ugu murmaayo, aan xaq ugu murmaynin baatil ku wadaayo, ogaada inay yihiin kuwii Ilaahay uu tilmaamay oo idiin sheege, ka digtoonaada, waa dadka qalbigooda zayqa uu ku jiro weeyaan, ha la iska ilaaliya buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Xadiid Imaam Axmed oo warina xadiidu Abi Umaama wuxuu leeyahay faama aladiina fii quluubihim zaygun, wuxuu ku fasirayaa Abu Umaama yani maaragtay hum alkhawaariju buu leeyahay. Xadiidkaas nabigaa yidhi uu leeyahay, Abu Umaama odhanayo nabiga wuxuu leeyahay hum alkhawaarij. Laakiin Ibnu Kathiir markuu xadiidkaas soo wariyo wuxuu leeyahay xadiidkaasi waxa weeye yani waa mawquuf oo saxaabiga min kalaami saxaabiyi waaye, ma ahane nabiga hadalkiisii ma aha. Waa kalaamkii saxaabiga in khawaarij la yidhaahdo hum alkhawaarijda waa kalaam.
Macnihiisu saxiix yahay, yani laakiin mawquuf ahoo saxaabiga ku ego, nebiga aan marfuuc u ahayn oo aan nabiga la gaarsiinaynin weeyaan. Marka laakiin wuxuu yidhi: faina awala bidcatin waqacat fi lislaami fitnat alkhawaarij. Fitno muslimiinta ku dhex dhacday, bidca ka dhex dhacda muslimiinta tan ugu horreysay waa fitnadii khawaarijta ay la timid weeyaan. Bidcada ugu horreysay taasay ahayd, saxaabada dhan ay gaalaysiiyeen, waa taas weeyaan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Wamaa yaclamu, ma oga, ta'wiilahu, yani mutashaabiha fasirkiisa, tafsiirkiisa ma oga oo ma garan karo axadun, ma oga wey, ila Allahu, Allah mooye. Axad kaleeto oo tafsiirka mutashaabiha garanayo ma jiro weeyaan. Marka wamaa yaclamu ta'wiilahu, ta'wiil marka maxaa la yidhahdaa? Ta'wiilka macaani dhowra bay mufasiriintu ku sheegaan. Altafsiiru wa idraaku lmacnaa waa la yidhahdaa. Tafsiirkeeda iyo macnaheeda xaqiiqadaa la garto, mutashaabiha macnihiisa xaqiiqadoo la garto, Allah mooye cid kale ma taqaano. Ama tafsiirka in loo jeedo xaqiiqatu amrihi allatii yauulu ilayha, yacni ta'wiilkan amarkiisa, shaygan uu ka hadlay mutashaabiha xaqiiqadiisa, shayga uu ku dambayn doono, shayga uu u dambayn doono xaqiiqadeeda ogaanshaheeda cid og ma jirto aan Allah ahayn. Mutashaabihan shayga xaqiiqadiisa ah u dhammaan doono Allah mooye cid kaloo garanaysa ma jirto. Yani macnahaasna waa la yidhahda. Laakiin yani maaragtay Sheekh Maxamed Alamiin Shinqiiti labadaa macno markuu kala rajaxayo wuxuu leeyahay sida haalibka, alghaalibu fi lqur'aani itlaaqu ta'wiili cala xaqiiqati alamri alatii yauulu ilayha. Waxa weeye qur'aanka waxaa badan ta'wiil marka la yidhaahdo in loo jeedo yani shaygan wuxuu ku dambayn doono, shaygan xaqiiqadiisa waxay ku dambayn doonto. Qur'aanka saasoo ku badan yahay. Yani qur'aanka waad aragteen, hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalahaa rabbii xaqa. Isagoo yaroo nabiyullahi Yuusuf ru'yo arkay, markuu weynaaday oo meliga uu noqdo, boqorka noqday oo aabihii iyo kulle u yimaadeen buu tafsiirkeedii ogaaday. Markaasuu wuxuu yidhi ru'yadii aan horay u arkay waatan tafsiirkeedii, yani arrinkeedi wuxuu ku dambaynaya waa kanaabuu odhanaya. Waxaa la mid ah hal yanduruuna ilaa ta'wiilahu yawma ya'ti ta'wiiluhu, wuxuu ku dambaynayo wey. Ma waxaad koranaysaan wax kale miyaad sugaysaan ilaa wixii uu ku dambeeyo halaagiya mooye iyo cadaab mooye iyo qiyaamahu idinku duldhacay, ma wax kale aad sugaysaan weeyaan. Waxaa la mida bal kadabuu bilxaqi, bal kadabuu bima lam yuxiituu bicilmi walamaa ya'tihim ta'wiilahu. Qur'aankii ayagoonan macnihiisii koobin oo aynan wuxuu ku dambaynaya aynan ogaanin ayay horay ka beeniyeen. Taasoo kalea ka mid dalika khayrun wa axsanu ta'wiila, yani axsanu caaqibatan wa masiiran, meesha ciribta uu ku dambayn doono taasaa loo jeeda. Macnahaasaa la yidhaahdaa oo markaas min aada shayu ilaa kada baa la odhanaya, idaa saara ilayhi warajac, shaygaan shaygaas u laabtay baa la odhanaya, macnahaasaa laga keenay bay leeyihin. Ta'wiilka marka yani saddex macnoba culummadu way ku sheegaan. Kan hadda aan soo sheegnay ta'wiil marka la yidhaahdo altafsiiru walbayaan waa la yidhaahdaa, shaygan oo la caddeeyo, tafsiirkiisa la caddeeyo waa la yidhahdaa. Sida nabiyullaahi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam markuu Cabdullahi bni Cabbaas u ducaynayay muxuu yidhi? Allahuma faqihu fi ddiini wacallimhu ta'wiila buu yidhi. Yani tafsiirkii iyo maaragtay bayaan alqur'aan ilaahayo bar u caddee. Sida masalan tafsiirka oo kale Ibn Jariir Atabari haddaad akhrisid tafsiirkiisa, yani wuxuu leeyahay alqawlu fi ta'wiili qawlihi tacaala, fi tafsiiri qawlihi tacaala buu jeedaa ta'wiilkaas, bimacna tafsiir waa la yidhahdaa weeyaan. Sida Caaisha radi allahu canha ay dhihi jirtay, yani maaragtay tafsiirka markuu nabigeena ducadii uu badin jiray sujuudda, markuu sujuudsan yahay ama rukuucsan yahay, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, waxay dhihi jirtay kaana yata'awalu lqur'aan, yani qur'aanka tafsiirkiisa buu qaadan jiray, sidaasuu maaragta samayn jiray. Marka yani altafsiiru walbayaanu waa la yidhaahdaa, macnahaas way ku sheegeen culammada. Altafsiiru walbayaan waa macnahaas, yani maaragtay waa macaanida uu leeyahu ka mid yahay. Midda labaadna waa kii hadda aan soo sheegnayo, maa yauulu ilayhi alamru wey, shaygan arrinka uu u dhammaan doono waa taas weeyaan. Horta yani labadaas macno waa labada macnoo daahirkaa la yaqaan. Macno usuuliyiinta ay isticmaalaan oo saddexaad baa jiro. Ta'wiil waxaa la yidhaahdaa sarfu lafdi can daahirihi almutabaadiri minhu Ilaa muxtamalin marjuuxin bidaliilin yadullu calayhi. Usuuliyiintaa yaqaanaan lafdigaan, kelimadan lafdigay leedahay baad ka leexini, macnihii usoo degdegaya baad ka wareejinaysaa, macno muxtamala laakiin marjuuxoo laga raajax yahay ayaa loo leexini, daliil tusinaya darteed baana loogu leexinaya. Sidaas waxay yidhaahdaan yani maaragtay usuuliyiinta yidhaahdaan. Laakiin kaas markuu macnahaas usuuliyiinta yidhaahdaan, saddex xaalo midkood buu noqonaya, saddex xaalo midkood buu noqon. Hal midaa la ogol yahay, midka keliya laga ogol yahay waxa weeye waa sarfu lafdi can daahirihi bidaliilin saxiixin fi nafsi alamri yadullu cala dalik. Lafdigaa markaad ka jeedinayso, yani maaragtay macnihiisa aad ka leexinayso oo macno kale aad u weecinaysaa, waa in uu jira daliil saxiixa oo ku tusinaayo macnahan inuu jiro. Hadduusan jirin, waa arki doonaa, waa kan labaad wey qowlkaas. Marka haddii la yidhaahdo sarfu allafdi can daahirihi, lafdigoo daahirkiisa laga wareejiyo, daliil saxiixana lagu wareejiyaa, yani waxaa la yidhahdaa, waxay culammada u yaqaanaan usuuliyiinta alta'wiil asaxiix ama alta'wiil alqariib ayaa la yidhahdaa, ta'wiilka saxiixa ah ama midka ugu dhow, mid dhow baa la xaqa ugu dhow baa la yidhahdaa. Kan labaad waxa weeye waa sarfu lafdi can daahirihi, ayaa lafdigiibaa laga wareejinaya, macnihiisa daahirku tusinayay baad ka weecini, waxaa u wareejinaysaa liamrin yadunnuhu alsaarifu daliilan, amar uu u malaynayo qofkan macnahan ka wareejinayo inuu daliil yahay, walaysa bidaliilin fi nafsi alamr. Asaga saas u haysta inuu daliil yahay, laakiin daliil ma aha xaqiiqat alamri sidaas. Kaasoo kalena waxaa la yidhahdaa altawiil alfaasid ama altawiil albaciida la yidhahdaa. Waa tafsiir faasida oo baciid oo fog weeyaan, aan maaragtay la qaadanayno, radiyaan culamada weeyaan, usuuliyiinta ay radiyaan. Kan saddexaad waxaa la yidhahdaa waa lafdiga sarfu lafdi can daahirihi laa daliilin asla, macnihii unbaad wareejinaysaa, macno kale aad la aadaysaa, wax daliilo ku tusinaayana ma laha. Kaasna waxaaba loo yaqaana usuuliyiinta lacib bay u yaqaanaan iyo ciyaar ciyaar weeyaan, waxaan jirin waa lama aqbalo. Marka ta'wiil hadda waxaan u jeednaa oo Ilaahay leeyahay labadaa macno midkood buu noqon, oo ah yani maaragtay maa yauulu ilayhi alamru, xaqiiqat alamri waxay u noqonayso, amase altafsiiru walbayaan, oo markaa wuxuu noqonay wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu mutashaabiha waxa uu ku dambayn doono ila Allahu, alla mooye axad kaleeto og ma jiro. Ama wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu, yani tafsiirahu wa bayaanahu, caddayntiisa iyo cilmigeeda la ogaadaa axad og ma jiro ila Allahu, alla mooye cid kaloo garan kartaa ma jiro. Waalraasikuuna fi lcilmi, waalraasikuuna waa mubtadaysanaynaa, mubtadaan ka dhigaynaa, yaquuluunadaas jumladaasaana khabarkii ka dhiganaynaa. Waalraasikuuna kuwii cilmiga ku xididaystay oo ku sugnaaday, kuwii sugnaaday filcilmi, cilmiga dhexdiisa ku sugnaaday, oo yani maaragtay athaabituuna almutamakkinuuna fi lcilmi baa loo jeedaa, dadkii cilmiga ku sugnaaday. Oo waxaa la yidhahdaa waxaa laga keenay min rusuukhi shay, min rusuukhi ashayi fi shay, shaygaan shaygaanuu ku xididaystay baa la odhan oo ku sugnaaday, hubuut baa loo jeeda, wahuwa hubuutuhu weeyaan. Oo waxaa la yidhahdaa yani markaad tidhaahdid rasakha aliimaanu fii qalbi fulani, yani hebel qalbigiisa iimaankii ku sugnaaday baad odhan, waa mu'min dhab ah weeye, sidaasoo kale weeyaan. Marka waalraasikhuuna kuwii sugnaaday filcilmi, cilmiga dhexdiisa ku sugnaaday, yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa waan rumaynay bihi ay bilmutashaabihi, mutashaabiha waan rumaynay. Dadka raasikhiinta oo maaragtay cilmiga ku xididaystay waxa weeyaan yani waxay leeyihiin aamanaa bihi, mutashaabih waan rumaynay, intaas uga ekaysanaya. Kullun mid kasta kulligii oo min almuxkami waalmutashaabihi, muxkamkii aayaadkii muxkamaadka ahaa ee Qur'aanka ka mid ahaa iyo aayaadka mutashaabiha mid kastoo ka midahi waan rumaynay, min cindi rabbina, rabbigeenna agtii inuu ka yimid ayaanu aan rumaynaynaa bay leeyihiin. Waa sidaas weeyaan. Marka yani in aan lagu istaago oo waktiga aan ku istaagno wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, waqti taama laga dhigo, halkaa lagu istaago, oo markaa waraasikuuna la ibtidaysto oo hadal bilaabanaya laga dhigaa, macnahaas ayay culammadu rajaxaan, oo in badan oo aimada ka mid ah macnahaasay wada rajaxayaan weeyaan. Culummada waaweyn oo mufasiriinta salafka ka mid ah oo.
Macnahaas in waraasikuuna inta la ibtidaysto yaquuluuna khabar laga dhigo, aanan lagu cadfin ila Allahda aan lagu cadfin, culummada qabtaa waxaa u horeeya Cumar bn Khataab radia allahu canhu, Cabdullahi bni Cabbaas, Caaisha radia allahu canha, Curwat bni Zubayr, Cumar bni Cabdilcaziiz, Cabdullahi bni Mascuud, Ubay bni Kacbin. Raggaas oo idil a'imadaas waaweyn baan ujeedaa oo Caaisha ku jirto ayaa warinayaan, saxaabadii wada ah. Yani maaragtay waxaa ka mid a Malik ibni Anas, Imaamu Malik baa ka mid a ragga maaragtay macnaha culammada waaweyn oo rajaxaysa qowlkaas weeyaan. Walidalika yani Ibn Jariir Atabari wuxuu warinaya can Yunus can Ashbah can Malik ibni Anasin, Malik ibni Anas inuu yidhi, yani Malik in la weydiiyey raasikhiinta fi cilmiga waa kuwee, yani raasikhiin ha maya waxaan ujeedaa macnahaasna wuu kasoo guuriyey Ibn Jariir Atabari, halkaas kasoo guuriya ujeeda Malik bin Anas. Macnahaas waxa weeye waa macnaha horeeto aan ay aimadu doorteen. Waxaa jirta in waawda waawal cadfi laga dhigo, waraasikuuna ku jirto, oo la yidhahdo wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu mutashaabih tafsiirkiisii ila Allahu, alla mooye cid kale ma oga. Waraasikuuna kuwii cilmiga ku sugnaaday oo maaragtay ku xididaystay mooye cid kalena ma oga. Waraasikuuna fi lcilmi kuwaasna waa og yihiin, raasikhiintana mutashaabiha way og yihiin. Macnahaasna yani maaragtay oo lafduljalaalaha lagu cadfaahi waa macno jiro oy maaragtay aimadu ay ku fasiraan. Marka macnaheedu waxa weeye dadka ahlu cilmiga oo raasikhiinta ah inay mutashaabihii garanayaan ayuu tusinaya, saasoo kale bay aayaddaa tusinaysa. Laakiin waxaan idhi waxaa raajix ah yani in aanan cid aan alla ahayn inaysan garanaynin mutashaabiha macnihiisa. Maxaa yeelay Cabdullahi bni Cabbaas hadalladuu dhihi jiray waxaa ka mid ahaa altafsiiru calaa arbacati anxaain, tafsiirka afar nooc wey, afar qaybood wey. Tafsiirun laa yucdaru axadun bijahaalatihi, tafsiir aan qofna loogu cudur daarin inuu ka jaahil noqdo, qof walba uu garanayo, waa midka koobaad wey. Wa tafsiirun tacrifuhu alcarabu min luqatiha, iyo tafsiir ay carabta luqadeeda ku garanayaan, waa mid labaad wey. Ka saddexaad wa tafsiirun yaclamuhu alculamaau, waa tafsiir dadka ahlucilmiga oo raasikhiinta ay garanayaan. Midka afraad wa tafsiirun laa yaclamuhu ila Allah, tafsiir Allah mooye cid kale aysan macnihiisa garanaynin, mutashaabiha ayaa lagu fasiraa, Allah ayaa macnaheeda yaqaano. Marka sida raajixa waa kaas weeyaan. Yaa la yidhahda marka raasikhiin? Imaam Maalik baa la weydiiyey oo la yidhi raasikhiintu waa kuwe, araasikhuuna fi lcilmi waa kuwe? Wuxuu yidhi raasikh waxaa la yidhaahdaa dadka cilmiga ku sugnaaday oo ku xididaystay, waxaa la yidhaahdaa alcaalimu alcaamilu bima calima almuttabicu lima calim. Yani waxaa la yidhaha qofka caalimka oo cilmiga leh oo ku camal falaya wuxuu yaqaano, raacayo wuxuu bartay, wuxuu yaqaanana raacayo ka dambaynayo, kaasaa la yidhaahdaa. Culamada marka waxay leeyihiin maaragtay alraasikh fi lcilmi marka la leeyahay waxaa la yidhahdaa waa qofkii afar shay laga helo, arbacata ashyaa qofkii laga helo ayaa la yidhahdaa raasikh fi lcilmi wey fulaan. Kan koowaad waa maxay? Attaqwa baynahu wa bayna Allah, cabsi asaga ilaahiisa ka dhaxayso inuu leeyahay. Qofkan waa caalim, laakiin yani maaragtay taqwa uu leeyahay oo asaga ilaahiisa ka dhaxayso. Kan labaad waxa weeye waa altawaaducu baynahu wa bayna alkhalqi, asaga iyo khalqiga inuu tawaaduco, mid ku kibro oo ku qooqa khalqiga ilaahay inuusan noqonin. Midka saddexaad waxa weeyaan shardiga, yani arrinka saddexaad, azuhdu baynahu wa bayna addunya, adduunkan mid daba ordaayo oo maaragtay xalaal iyo xaaraan aan kala fiirinayn inuu yani maaragta noqonin baa la rabaa. Waa inuu zaahid yahayo xaaraamta uu ka zaahidsan yahay weeyaan. Kan afraad waxa weeye waa almujaahadatu baynahu wa bayna nafsihi, naftiisa iyo asagaba inuu la dagaalamayo, daacada ilaahay kula diriraayo, maaragtay macsida ilaahay uu kala dagaalamayo. Afartaas qofka laga helo caalimka ah ayaa raasikh la yidhaahdaa, saasay culammada leeyihiin. Imaamu Albagawi ayaa fii tafsiiri kusoo guurinayo. Yaquuluuna waraasikuuna kuwii cilmiga waraasikuuna kuwii xididaystay fi lcilmi, cilmiga ku xididaystay oo ku sugnaaday, yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa waan rumaynay, bihi mutashaabihii baan rumaynay, yani maaragta waan rumaysannahay bay leeyihiin. Rusuukhooda cilmigaaba waxaaba ka mid aba in ayba maaragtay xadkii cilmigooda oo dejiyey inay ku istaagaan baaba rusuukha ku sugnaanshahooda cilmiga uu ka mid yahay weeyaan. Kullun mid kasta kulligii oo muxkamkii iyo mutashaabihii ka mid ahba min cindi rabbina, Rabbigeenna xaggii ayuu ka ahaaday bay leeyihiin. Xag Rabbi buu ka yimid, in Ilaahay labadaba uu soo dejiyey ayaan ognahay bay leeyihiin. Marka sidaas buu Rabbi subxaana wa tacaala ku tilmaamay weeyaan. Wamaa yatadakkaru, ma waansamo, ilaa ulul albaabi, dadka cuquusha saafiga, caqliga saafiga oo saaxiibkaa mooye, cid kaleeta kuma waansanto. Dadka aqwaasha toos, yani maarata caqligooda mustaqiimka yahay, kuwaasaa Qur'aanka Ilaahay ku tadabburo, fiirfiiriyo, ku waansamo. Maxaa yeelay Qur'aanka markaad fiirisid waxaad ogaanay Ilaahay keliya inuu ka soo degay. Hadduusan Rabbi xaggii ka imaan lahaynna khilaafkiisaa badnaan lahaa. Waa midda Ilaahay uu leeyahay fi suurati Nisa: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Marka wamaa yadakaru, ma waansamo, ilaa ulul albaabi, dadka cuquusha saafiga oo saaxiibka mooye cid kaleeta ma waansanto weeyaan. Marka waxaa la rabaa haddiiba aayaadka mutashaabiha aada aragto waa inaad muxkamkii u celiso wey. Laakiin in Qur'aankii qaarkii qaarka kale lagu garaaco, waxyaalaha ummadihii hore ka halaagay inay ka mid yihiin buu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo lagu halaagsamayo, sida xadiiska Imaam Axmed bisanadin xasanin uu ku wariyo can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddi Cabdullahi bni Camr bni Caas uu ka warinaayo, wuxuu leeyahay: samica rasuulu llahi sala allahu alay wasalam qawman yatadaara'uun, kuwa Qur'aanka isku celcelinaayo oo maaragtay isku raradinayo ayuu arkay. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: inamaa halaka man kaana qablakum, inamaa halaka man kaana qablakum bihada, darabuu kitaab Allahi bacdahu bibacdin. Dadkaas yani arrinkan baa dad maaragtay fara badan ayaa ku halaagsamay idinka horreeyey, Qur'aanka ayay qaarkii qaarka kale ay ku garaaceen weeyaan. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Dadkii marka raasikiinta ahaabaa Ilaahay baryaya. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbigeenow, laa tuziq, ha iilin, quluubanaa, yani laabaheenna ha jeedinin oo ha iilin bay leeyihiin, xaqi ha ka jeedinin, bacda id hadaytanaa, markii aadna hanuunisay dabadeed, Rabbiyow qalbigeenna ha jeedinin oo maaragtay islaamnimadii iyo iimaankii aadna siisay hanaga jeedinin. Waa duco aada u wanaagsan weeyaan. Bal Ilaahayow nagu sug dariiqa mustaqiimkaa nagu sug weeyaan. Wahab lanaa, Rabbiyow noo hibee, min ladunka, adiga agtaada, raxmatan, naxariis nooga hibee. Allahayow agtaada raxmad nooga hibee, saasay leeyihiin. Yani raxmatan min cindika yani nuhbitu biha, yani tuhbitu biha quluubana, quluubteenna aad ku sugayso Ilaahayow noo hibee oo iimaan aad noogu kordhinayso. Innaka adiga Rabbiyow, anta adigu Allahayow, alwahaabu, allihii hibayn badan baa tahayo, siismo badan, yani kaiiru nicam walifdaal wajaziilu alcataaya walnawaal, Allaha siismadiisu ay aad u tiro badan tahay ayaa tahaye, Rabbiyow maaragtay yani qalbigeenna sug, marka iimaanka islaamnimada nagu sug, naxariistaasna nasiib. Walidaalika xadiid maaragtay yani Caaisha radia allahu canha ay warinayso oo nabiga ay ka warina, yani maaragtay ka hadlayso, Ibnu Marduweybina uu soo saaray, yani maaragtay asalkiisana uu saxiixeynka ku jiro, ayaa Caaisha waxay dhihi jirtay: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam kaiira maa yadcuu yaa muqaliba alquluubi tabbit qalbi calaa diinika. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu ku ducaysto waxaa ugu badnaa inuu yidhaahdo: allihii qalbiga gedgedin jirow, qalbigayga ku sug, diintaada ku sug buu dhihi jiray. Marka ducadaas inuu qofka badiyo ayaa la rabaa weeyaan. Maxaa yeelay nabigeennu wuxuu yidhi: alqalbu bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Sow doono Ilaahay qalbigaaga u bedeli karaa. Marka sidaa darteed waxaa la rabaa inuu qofku mar walbaba yaa muqaliba alquluubi habbit qalbi calaa diinika inuu yidhaahda baa la doonaya weeyaan. Rabbana inaka jaamicu nnaasi liyawmin laa rayba fiih ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, inaka adiga Allahayow, jaamicu nnaasi, dadka midka kulmin baa tahay, liyawmin ay fii yawmin, laamtu waa bimacnaa fii bay leeyihiin culammadu, liyawmin ay fii yawmin, maalin dhexdeed mid kulmin baa tahay khalqigii, maalinkaasoo laa rayba shaki fiihi dhexdiisa uunan ku sugnayn. Waa maalinka qiyaamaha ah ayaa dadka isku keenaysaa. Marka qiyaamahaan rumaysannahay, bacfigii iyo jazihii baan qiraynaa, saasay u jeedaan weeyaan. Ina Allaha alle laa yukhlifu Kama baxo almiicaada, ballanta kama baxo weya, ma khilaafa wacdigii ballanta uu qaado, Allah waa oofiyaa. Marka almiicaad yani wasankaas waa mithqaala la yidhahdaa, min alwacd mifcaal baa la yidhaahdaa. Miiqaat yani min yani waxaa la yidhahda waa mifcaal oo min alwacdi laga keenay weeyaan. Ballanta Ilaahay kama baxo, siduu Rabbi u qaaday ayuu ballanta u oofinaya. Yani maaragtay Ilaahay ballanka marna kama baxo. In Allaha laa yukhlifu almiicaad. Khalqiga inuu qiyaamo keeni doono oo abaalmarin doono, jasadooda uu ku abaalmarin doono makhluuqaadka insi iyo jinni ayuu Rabbi ballan qaaday, sidaasuu Rabbi u oofinaya weeyaan. Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay. Ina aladiina kafaruu, yani gaaladii, dadkii marka yani xaqaas kitaabka Ilaahay ambiyada uu kusoo dejiyey, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullaahi Moxamed beeniyeen ayuu Rabbi ka warramaya. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo kufri ku dhintay wey, gaalnimo adduun kaga tiri, lan tugniya deeqi mayso canhum ayaga xaggooda amwaaluhum xoolahoodii, maalkoodii waxba u tari maayo, walaa awlaaduhum carruurtoodana ma deeqaan, awlaaddoodii ay dhaleen ma deeqayaan, min Allaahi ay min cadaab illaahi, Alla cadaabkiisa xaggiisa shay-an waxba kama deeqaan, wax ay ka tarayaan ma jiro. Maalkaada aada ururisaa qiyaamo wuxuu kuu taraya ma jiro mar haddaa kufri ku tagto, bal adigu cadaab kugu noqonaya wey. Haddaa kufri Ilaahay qiyaamo la hor istaagto aduu cadaab kugu noqonaya. Wakadalika awlaadaadii oo aqrabu nnaasi ilayka ah, adiga aad dhashay, dadkii kugu dhawaa ah, waxay Ilahay agtiisa kaaga deeqayaan ay kuu tarayaan lama arka weeyaan. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cinda Allahi cindana zulfa, waa taas weeyaan. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Ma jirto maalaan leeyahay, awlaadaan leeyahay, waxba kuu tari mayso mar haddaadan iimaan lahayn. Marka iimaankaas wey midka ku anfacayo, Alla agtiina wax kaaga taraya weeyaan. Wa ulaa'ika dadkaasi hum ayagu waquudu nnaari, waquudu nnaari, naarta qoryihii lagu hurinaayo wey. Waquudu nnaar yani alwaquudu waxaa la yidhahdaa waa ismu lilxatab allatii tuuqadu biha annaar, xaabada baalka la yidhahda ama qoryaha dabka lagu shida lagu huriyo baa waquudka loo jeedaa. Marka macnaheedu waxaa weeye hum xatabu jahannam wey, naarta jahannamo la yidhaahdaa qoryihii iyo xaabadii iyo qashinkii ay ku huraysay baaba ayaga laga dhigay ahlu naarka laftoodii, ayagay ku huraysaa, jirkooday ku huraysaa weeyaan. Sida Allahba uu leeyahay inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam antum laha waariduun, sidaasoo kale weeyaan. Marka maalkaaga iyo awlaadaada waxba ku tari maayaan. Yani waa taa wey, walaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu Allahu an yucadibahum biha fi dunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Yani saasaa la leeyahay. Marka dadkan maalkoodii iyo awlaaddooda waxba uma tarin, maxaa yeelay cadaabka Ilahi waxba kama deeqin, kufri bay ay maaragtay aakhare la tageen. Sidaa darteed waa naarta qoryaha lagu horinaya bay noqonayaan. Kada'bi aali fircawna, kada'bi yani kaaftaasi waxaa la yidhaha waa fii maxalli rafcin cala alibtidaa, mubtada maaragtay ama khabar baan ka dhigaynaa. Da'buhum xaalkoodu, kuwan kufaarta ah xaalkoodu waa kuwa Nabiyullaahi Maxamed beeniye wey, xaalkooda iyo sha'nigoodu iyo caadadoodu ka da'bi aali fircawna, Fircawn aalkiisii da'bigiisii iyo caadadoodii oo kale weeyaan, waa isku mid weeyaan. Yacni xagga kufriga oo Ilaahay aayaadkiisa lagu kufriyo, xagga beeninta rusushii iyo ambiyadii Ilaahay uusoo diray la beeniyo, Fircawn aalkiisay la mid yihiin, Fircawn iyo aalkiisay kala mid yihiin weeyaan. Marka adda'bu waxaa la yidhaahdaa waa alcaadatu washa'nu baa la yidhahdaa, sha'nigooda iyo caadadoodu sidaasoo kale wey. Maxaa yeele waxaad odhanaysaa yacni shay baad ka caado dhiganaysa, markaasaad leedahay yani laa yazaalu hada da'bii wa da'buk, kan xaalkayga iyo sha'nigayga caadadayda caadadeedu waa sidan inay tahay kama aynan zuulin baad odhanay. Marka da'buhum kuwaan kufaarta xagga beeninta ay rususha beeniyaan iyo xaqa caadadoodu ka da'bi aali fircawn, Fircawn iyo aalkiisi maaragtay caadadoodii oo kale ayay la mid tahay weeyaan, oo xagga kufriga iyo waxa lamidkay kala mid tahay. Iyo waladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey, Fircawn kuwii kasii horreeyey oo ambiyada beenin jirtay, aali Fircawn wixii ka horreeyey sida Caad iyo Tamuud iyo kuwaas oo kale ayay la mid yihiin. Muxuu ahaa da'bigoodii caadadoodii maxay ahayd? Kadabuu way beeniyeen.
Biaayaatinaa, aayadaha iyagii bay beeniyeen. Sidaasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Marka waa tafsiir iyo bayaanun lida'bi baa la yidhaha, da'bigaas laftiisa la caddaynaya. Kadabuu, way beeniyeen, biaayaatinaa, aayadaheenni bay beeniyeen. Faأkhadahum Allahu, Ilaahay wuu qabtay, bidunuubihim, dunuubtooda buu u qabtay, oo dunuubtii ay la yimaadeen kufrigii iyo wax lamidka ayuu u ciqaabay wey. Yacni caaqabahum wa ahlakahum bisababi dunuubihim, dunuubtii ay la yimaadeen sababteeda buu Rabbi u ciqaabay oo u halaagay weeyaan. Wallahu Alle shadiid alciqaabi, ciqaabkiisa mid uu daran yahay weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa aad iyo aad ayuu u kulul yahay weeyaan. Yacni markuu qofka ciqaabo maaragtay, yani waa shay culus weeyaan arrinkaas maaragtay. Ina batsha rabbika la shadiid, sida Ilaahay leeyahay waa taas wey. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Marka waa aad u culus yahay, sidaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Qul liladiina kafaruu satuglabuuna watuxsharuuna ila jahannama wabi'sa almihaad. Aayaddan waxaa la yidhahdaa sababtay kusoo degtay, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Quraysh uu la diriray qaswatu Badrin uu ka adkaaday, ayuu yani maaragtay Yuhuuddii Madiine deganayd markuu u yimid, Ilaahay markuu nasriga siiyey, ayuu Yuhuuddii bani maaragtay ee Madiine deganayd ayuu meeshii Bani Qurayda meeshay deganaayeen Yuhuuddii ayuu ku kulmiyey, meeshaasuu ku kulmiyey. Markaasuu hadal u jeediyey, wuxuu ku yidhi yani maaragtay Yuhuuddii, wuxuu ku yidhi yani yaa macshar alyahuud, wuxuu ku yidhi aslimuu qabla an yusiibakum Allahu bima asaaba Quraysha. War dadyow Yuhuudey, Quraysh wixii ku dhacay yani si uusan Alle idinkugu ridin, dhibkii gaaray uusan idiin gaarsiinin, islaamoo diintii qaata. Markaasay yani hadal aad u qallafsan ayay ku yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen: yaa Muxammadu, laa yagurannaka min nafsik an qatalta nafaran min Qurayshin kaanuu akhmaaran laa yacrifuuna alqitaala, inaka wallahi low qaataltana lacarafta ana naxnu annaas wa anaka lan talqa milana. Hadal sidaasa bay yidhahdeen. Waxay ku yidhahdeen: Maxamedow, yuusan ku kadinin dad oo qayb Quraysh ka mid ahoo aad la dirirtay oo aanan dagaalka waxba ka aqoonin oo juhaal ahaa yaa ka adkaatay, arrinkaas yuusan ku kadinin bay dhaheen. Wallahi waxay yidhahdeen, hadda annaga aan kula dagaalanno waad ogaanay inaan dad nahay baad ogaanaysaa bay dhaheen. Weliba aadan weligeen arso annagoo kale aadan la kulmin, dad ah aadnan la kulmin ayaad arkaysaa bay yidhahdeen. Markaasaa Ilaahay aayadahan soo dejiyey: qul liladiina kafaruu iyo qad kaana lakum, labada aayadood. Qul waxaad tidhaahdaa liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waxaa ku tiraa Nabi Maxamedow, satuglabuuna, waa laydinka adkaani Yuhuudiyey, wa tuxsharuuna, marka adduunkaa laydinku jabini. Wa ficlan Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay in laga adkaada wuu noo sheegay. Waad ogtay in laga adkaaday Madiina, Bani Qaynuqaac iyo Bani Nadiir labada waa laga raray, Bani Quraydana meeshaaba Madiinaba lagu baaba'shay, waad ogtihi. Markay Khaybar iskugu tageen, Khaybaraa laga sii raray, wahaakada yani ilaa Jaziirat Alcarab oo dhan laga saaro, yani sidaasay ahaayeen weeyaan. Satuglabuuna, waa laydinka adkaan, watuxsharuuna, waa laydin kulmini, ilaa jahannama, naarta Jahannama la yidhaahdo ayaa la idiin kulmini. Wabi'sa, waxaa baas yeeshay, almihaadu ay alfiraashu, gogol ayaa baas yeelatay. Jahannamu baa u baas yeelay, almaqsuusu bidami waa jahannamu wey, naarta Jahannamo la yidhaahdo ayaa u baas leh weeyaan. Qad kaanat lakum aayatun, weli Yuhuudi baa lala hadlay. Qad kaanat waxay ahayd lakum idinka, qad kaana waxa ahaaday lakum idinka waxaa idiin ahaaday aayatun, aayad baa idiin ahaatay, calaamad baad maaragtay aad leedihiin ood hesheen. Qad kaana lakum aaya, calaama tusinayso Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay mucizu diinahu, mucizun diinahu, diinkiisa inuu cizaynaayo, wa naasirun rasuulahu, rasuulkiisa inuu u gargaarayo. Aayad tusinaysa baad aragteenoo Khaswata Badr inaad ku aragteen muslimiintiiyo cadad yar ah, 300 iyo dhowr iyo toban nin baa gaaladiiyo 1000 ku dhow bay ka adkaadeen weeyaan. Marka aayad baa idiin ahaatay, xaggee idinkugu sugnaatay? Fii fi'atayni, laba kooxood oo iltaqataa kulmeen, dagaal ku kulmay, inay diriraan ku kulmay. Labada fi'a waa kuwe? Waa almuslimuun wa kufaaru Quraysh, muslimiinta Nabiyullaahi Maxamed maaragtay atbaacdiisii ahayd iyo Qurayshti gaaladoodii, labadaasa ghaswatu Badrin ku kulmeen weeyaan. Fi'atun qayb, labada qolo mid ka mid a, tuqaatilu way dagaalami, fii sabiilillahi, Ilahay jidkiisa ku dagaalamaysa, waa Nabiyullaahi Maxamed iyo atbaacdiisii wey, salawaatu llahi wasalaamu calayh. Wa ukhraa, midda kalena, daa'ifada kale, kaafiratun, mid gaalo ah wey, waa mid kaafirada wey.
Oo Ilaahay ku kufrisay, rasuulkiisa ku kufrisay weeyaan. Yarawnahum milayhim ra'ya alcayn. Yarawnahum, faacilkaas mar waxay u celiyaan mushrikiinta mufasiriintu, marna waxay u celiyaan muslimiinta yarawnada faacilkeeda. Haddii aan maaragtay mushrikiinta ka dhigno, yarawna way arkaan mushrikiintii, hum muslimiintii bay arkaan oo nabiyullaahi Maxamed iyo atbaacdiisii ah, milayhim labanlaabkood inay yihiin ayay u arkaan. Yacni indhahoodii baa Ilaahay bedelay, markaasaa maaragtay muslimiinta inay labalaab u yihiin ayay u arkeen. Waxyaalaha nasriga muslimiinta u keenayna ka mid tahay inuu cadowgoodii Ilahay indhahooda uu daraandaroo bedelo, ay muslimiinta cadad aad u weyn oo u arkaan. Taas bay maaragtay ayaa la leeyahay. Yarawnahum way arkaan, milayhim mu'miniintii muslimiintii waxay u arkaan labalaabkooda inay yihiin, ra'ya alcayni il aragtideed bayna ku arkaan baa leeyahay. Marka ru'yadan waa ru'ya basariya la yidhaahdaa, waa tii isha ahayd wey, ru'yatulcayna loo jeeda, indhahooday ku arkaan, ma ahan wax qalbiga ma aha weeyaan. Marka waxaa kaloo jira in mu'miniinta laga dhigo yarawna, mu'miniintay way arkaan, hum gaaladii bay arkayaan mushrikiintii, milayhim labalaabkood inay yihiin. Hadda milayn way ka badnaayeen, milayn way ka badnaayeen, maxaa yeelay saddex laab bay ahaayeen. Muslimiinta 300 iyo dhowr iyo toban qofay ahaayeen, kuwana 900 iyo xoogaa bay ahaayeen. Marka waa saddex jeer bay kusoo labalaabmayeen. Marka milayhim maxaa loo leeyahay? Sida masalan yani Cabdullahi ibn Mascuud oo kaleeto laga wariyo, wuxuu dhihi jiray yani aayaddan waa taqliilintii Ilaahay ou maaragtay Suurat Alanfaal oo ku sheegoo kaleeto bay la mid tahay. Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi arrintan waa Beder wey, Beder bay ahayd. Markaan mushrikiinta fiirinay waxaan u arkaynay inay nagu labalaabmayaan baan u arkaynay buu yidhi. Laakiin markaan haddana mar labaad fiirinayna inaysanba naga badnayn oo hal qof ay keliya aysan na dheerayn ayaan haddana aragnay buu leeyahy. Marka Ilaahay baa isku dirayey, waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliila wayuqalilukum fii acyunihim. Sidaas waa labadoodana waa la yareeyey, kuwaana waa loo yareeyey. Marka milayhim waa la dhihi karaa oo cadadkaas Ilaahay baa badiyey. Markii hore aragtidoodaas Cabdullahi Mascuud oo ku fasiroo kalea la dhihi karaa weya. Wallahu alle yu'ayidu wuu xoojiyaa, binasrihi gargaarkiisa wuxuu ku xoojiyaa, man yashaa waxadkuu doono buu ku xoojiyaa. Sida mu'miniintaba ayagoo cadad yar ah oo uga gargaaray gaaladii oo nasriga Ilaahay ka siiyey, ciduu doono ayuu Ilaahay guushiisa siiyaa oo nasriga ugu kaalmeeyaa weeyaan. Ina fii dalika arrinkaa lasoo sheegay, yani waxaa loo jeedaa yani jaclu lqaliili kaiiran, shaygaas badan, yani shayga yar oo mu'miniintii oo yar yeelistooda laga yeelay ummad badan oo gaalada looga dhigay, aragtidaasi yani lacibratan baa ku sugan dhexdeeda, waxaa ku sugan mawcida ku sugan, waano, lacibratan cibro qaadashaa ku sugan. Alcibratu hadda waxaa loo jeeda aliticaadu baa la yidhahda. Cibratan waxaa loo nakireeyana waa liajli tacdiim ayay leeyihiin. Yay ugu sugan tahay laakiin liuli labsaari, dadka aragga caqliga wanaagsan u saaxiibo, fiiradooda ay toosan tahay, dadkaas cuquusha saafigaa leh ayay cibro ugu jirtaa oo ku waansamayo. Ilaahay subxaana watacaala fi'ada daa'ifada oo masaakiinta tabarta yar ayaa uga dhiiliye, uga gargaaray cadowgoodii oo intaasoo jeer kusoo labalaabmayay. Marka waa cibra ku sugan baa loo jeeda. Wallah subxana wa tacala aclam.